Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo howlaha arlada, haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Tahay waxa weeye waa celinta go'aanka ansixinta laalista bixinta haamaha kaydka shidaalka Berbera, islamarkaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo go'aankii uu dib ugu celiyay xukuumadda halaan dib ugu celinay. Haddaba waxa weeye go'aankan aanu maanta aanu xukuumadda dib ugu celinay, shirguddoonka golaha wakiiladu way haystaan go'aankaan dib ugu celinay, saacadda adila hadleen way haystaan. Go'aanka wuxuu ku salaysan yahay waxaweye qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu dhigayaa xukuumaddu waxay awood u leedahay inay yeelato gacan ku haynta hanti guurto ama maguurto ah, in ay iibiso, iibsato, kiraysato, kirayso, ku bedelato qiimo u dhigma ama ku samayso hantidaas tasaruf kasta oo sharciga waafaqsan. Qodobkaas xukuumadda waxa uu siinayaa awood buu siinayaa xukuumadda in ay waxna iibiso, awood buu le gacan ku-haynteeda inay iibiso. Haddaba go'aanka ay gaadheen golaha wakiiladu ay ku laaleen wuxuu ka hor imanayaa go'aankaasi qodobka 12aad. Haddaba golaha sharci dejintu, sidaad ka wada warqabtaanba, go'aan kastoy gaadhaan ama xeer kastoy soo saaraan, haddii uuna waafaqsanayn dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu noqonayaa go'aan ama xeer aan sharci waafaqsanayn. Go'aankan maanta ay gaadheen 30kii bishii sideedaad wuxuu ka hor imanayaa qodobka 12aad. Markaa sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddu waxay isla gartay in dib loogu celiyo golaha wakiilada. Okay, golaha wakiiladu waxay u cuskadeen qodobka 38aad, 39aad iyo 54aad ayay cuskadeen, farqadiisa saddexaad bay cuskadeen. Haddaba markii aanu taa eegnay go'aanka ay gaadheen iyo saddexdaa xeer, saddexdaa qodob ee 38aad iyo 39aad iyo 54aad farqadii saddexaad, wax xidhiidha lama laha go'aankan. Waayo go'aan heshiis dhex maray xukuumadda iyo ganacsatada Somaliland haba saraatee ma jirto heshiis la socon jiraay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu arkay ama waxa ay xukuumaddu aragtay wadahadal baa dhex maray ganacsato reer Somaliland.
Laba waxbuu soo saaraayo, mid waa xeer oo waa sharci kaa dastuurkaa tilmaamay. Madaxweynuhu markuu dee goluhu gudbiyo xeer, waa inuu ku soo saxeexo ama ku soo celiyo 21 maalmood. Midna waa go'aan gole. Go'aanka gole inuu madaxweynuhu soo celin karo iyo inaanu soo celinaynin dastuurka kuma cadda, laakiin caadana ma ahaan jirin go'aan goluhu gaadhay in madaxweynuhu soo celiyo. Marka kolley arrintaasi waxay u baahan tahay si sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan ayuu dee goluhu uga go'aan qaadan doonaa, uga jawaabi doonaa. Go'aanka goluhu dee halkan baa joogteen saxaafaddu. Waxaan qabaa in si sharci ah oo sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan oo go'aankaasi ku baxay. Madaxweynuhu dee waxbuu ka qabi karaa sharciyadan u gudbinaba, qaar buu yidhaahdaa waxbaan ka qabaayo qodobkaasi qodobkaa ma waafaqsanaa. Waxay la tahay un dee sharci baynu ku wada dhaqmaynaa, marka sharcigunbaana ayuunbaa sarrayn doona marka ugu dambaysa.